أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. Ilahay mahadiisu haddaan markale hawada ku kulannay anagoo wanaag isfarin xumada iska reebin. Ilahay subxana wataala ka baryay dhammaanteenba Ilahina naga dhigaa kuwa ku intifaaca oo ku camal fala wax loo sheegayo. Mawduuca maanta ka hadlayna wuxuu saabsan yahay fitankan adduunyada ka dhacaya oo meel kasta ka dhacaya, sidee loola falgalaa ama qofka muslimka maxaa laga rabaa, ama haddaa si kale u dhigtid athabaatu cinda alfitan, markay fitan dhacaan sidee lagu nagaan karaa diinta? Qofka diintiisa ayay fitanka ay fasaadinaysaa. Marka inuu qofka diintiisa haasto oo diintiisa ilaalsado, sida maxaa laga doonayaa? Waxyaaba qodoba aan halkan ka sheegi doonaa. Sideedabana markaad aragtid meel kasta fitna ka jira. Annaga hadda waxaa arkaysaa waddankan Ingiriiska aan joogno fitna dhacayo maalin kasta. Waxaa arkaysaa muslimiinta waa la cabsiinaya, waa la baqsiinaya, waxaa leeyahay qolo waxaa soo baxday oo cunsuriyiin ah, lama joogi karo, mala yeeli karo. Waxaa arkaysaa caalam islaami markaa fiirisid waxa Qasa ka dhacayo, dhibka muslimiinta lagu haya oo cid ka hadlaysa aan jirin. Waxaasoo dhan waxa weeye qofka diintiisa saam yeelaysaa. Waxaa arkaysaa dad taageeraya arrintaa oo dhahayo waa gardaran yihiin dadka. Marka waxyaabahaas dhan waxay saameynaysaa qofka muslimka ah, diintiisa saameynaysaa. Sidoo kale Soomaaliya arkaysaa fitan weyna kusoo socda oo ah dowlad Etoobiya arkaysaa oo rabto inay waddanka kusoo duusho oo asbaabo badan. Marka dadaa ku fitnoobaya ayaa fitankaas dhinac urdayo oo arkaysaa, balse loo kaashanayaa in wadankaas oo muslimka ah oo diinta haysto oo islaamka ku dhegan in dad cadow lagu soo hogaamiyo oo sidii Andalus oo kale ka dhacdo, oo dadkana qaarkoodna iska aamusaan, qaarna ayba la saftaanba. Fitan waaye diintiisa qofkaas. Marka wuxuu u malaya asaga in uu ku fitno ama dowlad kasoo horjeedo ama mucaarad uu yaho isku malaya, laakiin fitan uu ku dhaco. Maxaa yeelay asalka diintiisa, maxaa yeelay haddii wadankaas cadow dhinaca ka qabsado diinta halis gelaysa. Diinta hadday halis galasana asaa darafka naqanaya qofkaas inuu marka uu diintaas u fududeeyo dadka. Marka sideedan fitanka laba ay u kala baxdaaba: mid shubahaad ah oo dadka diinta kaga cayaarto oo masaa'il sida qolooyinka hadda dadka laynayo oo dilayo oo kale oo shubhada diinta ay ka gashay, iyo dad oo shahawaadka ay ka gashay. Shahawaadka marka ayaan xoogga saarayna, maxaa yeele hadda waxaa loo baahan yahay inta badan wadanka dadka raba cadowga inay gacanta u geliyaan waa cadan shahwo weeye. Wax fitankay ku dhacayan waa fitan shahawaad weeye. Maxaa yeele fitanka shahwada waxa weeye idiga aljah walmaal ayaa asal u ah. Qofka inuu ku fitnoobo maal dartiisa oo diintiisa u gato ama jaah ri'aasa iyo madax inuu noqdo. Walidaalika mar kasta labadaas la isku adeegsada. Haddii la rabo diinta in la dumiyena, qolada ninna waxaa weeye xukun ayuu rabaa, ayuu wax kasta u fulinayaa asagoo aan fiirinaynin caaqibada ka imaan karta xukunkan, oo aan kala saari karin qofka uu mucaaradka ku yahay iyo wadanka mabda'a diinta oo ilaalinaya iyo qofka uu kala laayahay, uu kala saari laayahay. Marka qofkaas si uu u xanaajiyo ama uu u dhibo ayaa qolo youtubera eh ama tviyada ku jira maanta dhan waxay ka hadlayaan kelimad ay laa yulqi laha albaal oo qofka ka fiirsanin. Laga yaabo galo kelimadaas inay berri markay sababteeda ay dhacdo, sidii Andalus oo kale ka dhacday beled Spain, oo markaas uu ka shala u yidhaaha maalinkaas maxaa saas u sameeyey oo nafta diintiisa. Balse caawa dhiman karaa qofka. Almarcu maca man axaba, yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka qofku jecel la soo saara. Haddii qof gaal ay dowlad gaal aa jeceshahay adiga, haddii caawa nafta kaa baxdo adigoo tviyadii waxaas ka sheegay oo leedahay dadkaasaa jecelnahay, dadkaasaa walaalahan aad iska dhehaysa, adiga waxaa ula jeeda dad inaad ku dhibtid ama dad madax kale ee kursi aad isku haysataan inaad dhibtid. Laakiin waxaa laga yaabaa inay kelimadaas caawa haddii nafta kaa baxda Ilahay beri ku hor keeno oo lu yidhaaha adiga iyo Itoobiyaanka isku meel ay kasoo baxaysiin qiyaamaha, walciyaadu billah. Oo ninka hadda Abiy Axmed nin muslim ma aha, saa garanaysaan, damiciisa waa garan kartaan. Marka inuu qofka uu ka fiirsana fitankaas oo kale, saas daraaddeed ayaa mawduucyadaasaan ka hadlayna. Wadalika fitanka sideeda qur-aankane arrimo 11 jeer kusoo aroor, macnuu kusoo aroor, isku macno ma aha. Qur-aanka markaad aragtid laftiga fitan markii la dhahayo macno fara badan kusoo arooray. Waxaa laga yaabaa qof kasta inuu macnadaas ka dareemo marka iska arko, hadduu uu ka joogsa waayo arrintaa inay ku dabaqmayso. Kow, haddaan kasoo bilaabo masalada waddanka aan joogno annaga oo cabsida ka jirto, waxaan leenahay cabsida aad arkaysaan ma aha inaad ka cabsataa. Maxaa yeele markaa taariikhda islaamka a fiirisaa, asxaabta waa la cabsiin jiray. Laakiin qofku markuu iimaan raasiq uu leeyahay, nacam, xidrig waa loo baahan yahay qofka muslimka inuu xadir qaato oo is ilaaliyo. Dadkeena meelahan ku nool inay dadka habeen waqti dambe ay socdaan, gabar kaligeed inay socoto ma aha. Laakiin waxaa la doonayaa inay mar kasta qofka uu ku dadaalo Cabsida iimaanka, iimaankiisa inuu zaczac ku dhicin. Maxaa yeelay qofka markay cabsida ka bacdato, stressa ku dhacayo, qofku waa jiranaya, ciqaab fara badan a imaanaysa. Marka qofka asaa naftiisa haligayo. Walidaalika diinteena Islaamka wuxuu qofka inuu aamin marka hore, aniga waxaan ku ilaalin karnaa fitankaas oo kale. Marka horta aliimaanu biana lihada alkown rabbi inuu leeyahay, adduunkan koonkan rabbi uu leeyahay, rabbiyaa tadaburo oo maamulo, asaga wuxuu dhacdaa naqanaya. Qul lan yusiibana ilaa ma kataba Allahu lana. Inaa qofka aamino wixii ku dhacayo, waxaa kamid ah alqadaa walqadarka inaa aamintid. Laakiin maanta inaa gurigaaga aad joogtid oo cabsi ku jirtid oo aad dhaqaaqeen oo hool qabsanin oo aad tiraahid dadka aad tiraahid tashwiish ku furto oo dhahdo hala guuro, hala baxo, hala yeelo, fadhi ma laho aad tiraahid. Walidaalika ishaacada, naqli ishaacaadkana waa qalad wey. Dadka forward iskugu diraayo meeshaas hala soo joogaa iyo Birmingham ay soo joogaan iyo meelahaas, dembiyaa galaysa. Maxaa yeelay Islaamka in laga cabsiye maaha, qofka iimaankiisa zaczaca ku dhici karta. Marka qofka inuu iimaankiisa aamino oo asagoo kalsooni ku jiro uu yidhaha. Walidaalika asxaabta ayaa lagu cabsiiyey xarbigan, xarbiga oo waxa ah fikriga ah oo qofka lagu cabsiinayo, xarbi iclaamigan ah oo la dhahay dadka laga cabsiiyo. Markaa qabato qasadaa laga leeyahay. Waxaa la rabaa muslimiinta inay tallaabo qaadin, inay shaqadooda ay iska fadhiistaan, inay guriga ay ku jiraan. Walidaalika waxaan leenahay qofka iimaankaaga khuduu xidr. Nabiga alayhi salatu salam baa ya ayuha aladiina aamanuu khuduu xidrakum, waana la amray. Laakiin haddana macnaheeda maaha inaad cabsida ay mar kasta ay kugu taagnaato oo maxay dhaa aamintid Ilahay qadarkiisa, aad aamintid waxa kugu dhacaya ina wuxuu Ilahay kuu qoran ay kugu dhacayaan. Iimaan alqada walqadar inaa aamintid, waxa qadarka kugu dhacay aamintid. Asxaabtaasaa lagu sameeyey, aladiina qaala lahum ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum. Waxaa la yidhi asxaabta la cabsiyey, dadka dhan anay kulmeen qaswat laxzaab. Waxaa la cabsiyey dadka, waxaa la yidhi taas waa xataa Etoobiya dadaa naga cabsiin siinayo, waxa saasaa dhacayo, kana dhacayo, tashwiish ayay dadku furayaan. Maya, maya, waxaa leeyahay qaalu faqaaluu xasbuna Allah way yidheen. Ilahi subxana watacaala wuxuu leeyahay fakhshawhum, ka cabsada dadka la yidhi, ina annaasa qad jamacuu lakum. Dad badan ayaa looga dhigay. Waxaa la yidhi waa nii kulmeen axsaabta Nabi Maxamed, asxaabtiisa waa laynaya. Walaakin Ilahi subxana waxay leeyidhaheen xasbuna Allah. Ilahi subxana wataala leeyahay fanqalabuu binicmati min Allahi wa fadlin, guulay ba heleen. Maxaa dhacay? Guushu waxay kow ka bilaabanaysaa qofku markuu iimaano inuu yidhaaho wax laga qaadi karo mana waxa Ilahay ii qorneen, laakiin aniga waa dadaalaya, aniga waa isku tashanaya. Xataa sadada Somalia wuxuu leeyahay Soomaali ciidan ma haysataa Soomaali, wallahi Ilahay wuxuu noo qarma gafaynin, laakiin waa dagaalameynaa, waa wadankeena ilaalsanayna. Qofka inuu naftiisaas ku laakiin uu yidhaaho maanta dhan uu ka hadlo oo narrative-ka la leexiyo, dadka laga leexiyo, la dhaho Masaraa la keenay, kanaa la keenay. War masalada saas maaha, ikhwaani. Masalada waa caddahay. Masalada waxa waa dadkan Etoobiya manala rabto oo dowlad inaan naqano, saas le wey. Maxaa xiriir hebel ulu yeelay may dhihi kartaa aniga? Ma Ruushka hadda xiriir la yeesha maxay ulu yeelay may dhihi kartaa? Mashiina Masar saas ay lamid tahay. Marka inay ka xanaaqda aniga dowladda leeyahay, meeshaas ay masalada taallaa. Ma aha inaan ka fiirin kaliya wadanka dada narrative-ka xawilaya, waxay dhahaan coosaa la naqanaya. Waxaas waa warka Itoobiyaanka soo dhiibay gumaysiga waqtigaas wey. Wax ku dagaalamaya male. Masalada asalkeeda waxa waaye aniga ninaa heshiis la galay ma la geli kartid ay dhahoysaa, intaas wey. Laakiin inay tiraahid dadka dhan ka leexisid, hadhow wadankaaga lagu dagaalamaa. War wadanka adduunka dhan lagu kor dagaalama, adduunka dhanba quwadaha haasto waa lagu kor dagaalama. Meeqa sana lagu kor dagaalamaya wadankeen? Laakiin dad mu'miniin ana meeqa hagardaama wadanka loo dhigay, dad mu'miniin aan ka baxsan. Marka inuu qofka muslimka u ilaaliyo. Walidaalika waxaan leeyahay mas'alada oo fitanka markay dhacaan, shacabka waxaa laga rabaa athabaada laga rabaa. Qolooyinkan mucaaradka laftigooda waxaa la rabaa waxdadul kalima la rabaa, kelimadooda inay waxay, maxaa yeelay kelimada naftooda waxay ku tirtaa, hiilay ku naqataa. Waxaa laga yaabaa Etoobiya hadda maanta dhan waxa waaye wuxuu ka dhigay inuu ka dhigo qaladka wadanka waxa ilaalinaya dowladda inay tahay dowladda, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha wadanka ilaalinaya ma aha. Waa inaan u tusnaa wadanka anaga dhan aa ilaalinaya. Nacam, qaladay geli karaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, waxbay gafi karaan, laakiin qaladkaas anaga dhexdeena xalisanayno. Laakiin marka eyga timaado waxa waaye waqfatu rajul waaxid inaa istaagan la rabaa. Cala alaqal arrintaas waxay u fududaynaysaa Etoobiya, ay ku khasbaysaa inay ay cabsato, ay tiraa. Laakiin markay aragto dad laalaadin ah, kuwa mudaharaadayo, kuwa siyaasiyiin aamusan, waxaa la yaabanaa kuwa siyaasiyiinta xukunka raba hadda. Maalin kasta anaga waxay nagu wareeriyaan taxliil iyo waxbaa dhacay nagu wareeriyaan. Mar mar ma maqalna iyagoo ka hadlayo, dhahayo Etoobiya annaga dowladdan ku kacsannahay, mucaarada ku nahay oo annaga naga dhexaysa, laakiin annaga dhulkeena ma yeelayna, iyagoo dhahay ma aragta. Cararka hadda kuwa musharaxiinta la sheegaya oo xukunka rajada ka leh ayagoo dhahay saas aan maqalno. Maxaa dhacay? Etoobiya u gacan laalaadinayaan. Ka naga rid, anagaa ku imaan. Waa sidii Andalus waay. Ka naga rid, anaa ku imaan, anaa ku siinaya. Waxa hadday ballanqaad kale u gelinba oo hoos hoos ay ka gelinba, laakiin shacbigaa tarabus u ayagani waa shacbigaa sugaayo. San wadanka hadda Xamse iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha looma difaaco hay, wadanimaa loo difaaca. Idinkan taasaan ii sugayn. Waxaan ii fiican marka hadda inaan ii aragno, xataa haddii doorasha dhacaysa shacabka inii doortaano, car ha soo istaagaan, ha yidhaahaan maanta shir jira idaa qabanayna, Waxaan ka hadlaynaa arrinta dhulka Soomaaliya. Soomaaliya waxdadeeda waa lama taabtaan ha yidhaahaan, Etoobiya ha yidhaahaan, is ilaali arrintan dhanna waa kasoo safana. Car ma dhihi karaan. Waa kaasa ataxadaahum, car ha yidhaha, challenge la galayna. Maxaa dhacay? Waa munaafiq, waa siyaasi o dhan aan munaafiq ah. Wuxuu rabaa keliya inuu waxaan dhaco asaga u yimaado, haddana shacbiga uur ku kacsado rabaa. Laakiin annaga shacbiga diyaara u nahay, waa sugaynaa ninka codka sii hayna, waa naqaanaa ninka hadda hadlay oo waddanka ilaaliya aan rabnaa. Wadaniyada beenta eh waa kala baran iyo tan runta ah. Tan runta maanta la rabaa oo la leeyahay imaada, hadla, aan hadalkiina maqalno. Laakiin maalin kasta inaan noga hadashiin wax oo dowladda wax ka sheegaya. Nacam, waa ujeednaa dowladda qaladaad badan ay leedahay, ujeednaa, laakiin markay tan timaado waa ilaabaynaa tan annaga, taas aan noo daran. Marka taas xalisano, haddii kale waxay noqonaysaa kan yara iska celina, kan weyn celi, kama yeelin siyaasiyiinta. Walidaalika maalmaha soo socdaan arki doonaa inay hadlayo in kale. Fitanka marka fitanay ku dhaceen laftooda. Maxaa dhacay? Shaydaanka wuxuu u safariyey jaahaad helaysaan, mansabaa helayseen, kuwaan ha iska baxaan. Dad meeshaasu ka galay fitanka. Walidaalika waxaan leenahay diintiina khatar ku jirto. Caawa haddaa saas ku dhimataan oo aad adigoo gaal taageerayo oo dhahaya aan aniga wax ku siinayo kan iga eli, balaad Andalus saas ku baxay. Marka laa naqaafa lawmata laam, anaga cidaa ugu cabsanay xaq inaan sheegno. Waxa weeye qofka wuxuu yahay ku qiimeynaynaa. Ilaahay subxana watacaala waa ujeednaa qaladaad iyo wax kastoo arkaynaa, dadkana waa loo sheegaya. Walidaalika culamada waxaa laga rabaa maanta kale inay hadlaan, haddii kale fitanka naftigooda waxaa ku dhacayo waa cabsi inay cabsadaan. Qofka nafta ina annaasa qad jamacuu, ma ka cabsanaysaan? Asxaabtaa ku guuleysatay. Waxaan hubnaa maanta kale haddii ninka hadlo inuu guul helayo hubnaa. Maxaa dhacay? Ina Allaha macana. Markay yidhiheen asxaabu Muusa, markii Fircoona soo raacdaysto quwad badan, inahum la shirdimatun qaliiliin uu yiri. Wuxuu yidhi waa hadda Etoobiya tee noo malaysa. Wuxuu leeyahay Soomaaliya gobolle waaye kala gogo'an, waxay yihiin male. War Abiy asaga intuu xukumaa dowladu boqolkii meequu xukumaa waddankiisa, intaasu jabhadaa ku kacsan. Wax dhahay ma aragtay nin Soomaaliya oo dhahay ma aragtay war asaga xataa awood leh ma leh mame, waana laga cabsiina asaga, laakiin waana lagu dhiirina. Maxaa yeelay daduu meesha ku leeyahay. Walidaalika fitanka sideeda waa la kala soocmaya, dadkaa la kala saaraya. Annaga waa noo fiican tahay tanoo kale, ma sharaysaneyn shacbiga haddaan nahan ama dad wadaadada ah ma sharaysaneyn. Maxaa yeelay luqadda fitanka markaa fiid luqadda alfitan maxaa la dhahaa? Markaa tidhahd fatantu dahaba walfida ee adabtuha waay, macnaha dahabkaa la dhalaaliyay. Fitan maxaa waay? Dahabkaa la dhalaaliyay oo maxaa la litamyiiz alkhabiitha can atayib. Waxaa kala soocaysaa dahabka kan si fiican iyo kan xuna kala soocaysaa. Walidaalika fitanka mararka qaarkood waxay noo fiican tahay shacbiga nin badan aa ku kidsamaysay, aa umalaynaysa wadani, aa umalaynaysa wadaad, aa umalaynaysa ayaa soocmaayo markaan oo kale ama waa aamusa. Lima taciduuna qowman Allahu muhlikuhum, saas waay qoladii reer Bani Israa'iil. Lima taciduuna, maxaa u waaninaysaan qo Ilahay? Walidaalika annaga waxaan hadda waxa u sheegaynaa maaha inaan mansab rabno, laakiin waxaan sheegaynaa macdiratan ilaa rabbikum, Ilaahay ilaa birin dhahan waa sheegnaa arrintan, hadda caawa dhimano arrintan waan ka hadalnaa dhahnaan raba. Walidaalika nataqarab ila Allahi inaan waddankaas la difaaco oo diin. Maxaa yeele waddanka muslim weeye, 100% muslim loo diidan yahay, waxaa loo diidan yahay khayraada loo diidan yahay, waxaasna aan ogsoonahay. Kuwan ninkan ani jinsigayga walaalkay ah kaas oo aniga inaan aan midayn karno. Walidaalika dowladda nafteeda waxaa laga rabaa dadkaas inay isoo dhaweysato, ay raacdaynin ee waxaan Facebookyada laga sheegayo hebel ha laga qaado xasaanad iyo hala yeele maaha. Ninka lama sii buriyo, ninka lama sii eriyo. Waxaa la rabaa ninka walaalka qalad uu gali karaa, xataa qolada hadlay qalad ay galeen, waxaa la rabaa in loo nasteexayo, la yidhaha war diinta saas waay. Laakiin maanta in aad tiraahdo xoog xoogaan ku jada hala yeelo, waa waxyaabaha oo social media ka socda waay. Siyaasadda saas ma aha. Maxaa yeele wuxuu rabaa gaalka, wuxuu rabaa annaga in askhilaafno oo fatadhaba riixukum, saas uu rabaa oo anaga awoodeyna banaan. Maanta waxaan u baahan nahay cid kastoo muslim ah gafka dadka galaya inaan soo hanuun kuwaas fitanka. Anaga hadda waa waanayna, Ilahay dartiisa waanayna. Haddii kusoo hanuuna lacalahum yattaquun, macdiratan ila rabbikum lacalahum yattaquun way Ilahay ina ka cabsadaan laga yaabaa. Laakiin maanta dhan walidaalika waxaan leenahay qolada baarlamaaninta inay ka naqdaan, ay yidhaahaan canaadka iska dhaafaan iyo waa laga raayi iyo diintooda ay fiirsan caawa dhiman karaan, inay yidhahaan arrintaas lama jeedno, anaga waxaas ma rabno, inay saas u dhahaan la rabaa oo kale. Walidaalika fitanka walidaalika waa la kala soocmayaa. Fatantu dahaba macnaha waxaa lala jeedaa adabtuha binnaari. Maxaa dhacay? Liyatamayaza alradiic min aljayid, saasay dhihi jireen luqadda, si loo kala saaro kan wanaagsan in kan kale. Marka anaga dadaan ku baranaynaa dad wadaniina umalayn jirna oo waagii hore xataa dowladda hore ilaa iyo dowladda ay dhacay 30-ka sano oo TV-da imaa jira, hadda la'nahay, waa sugu hoynaa kuwaas. Goorma imaanayaan? Goorma imaanayaan? TV-ga soo fariisan doontaan. Mararka qaarkood in la arkaa, marna in la arkaayo miya? May markaa camali rag u baahan tahay. Marka taas waa tan fitanka oo la dhahay. Qadka telefoonka, halo halo halo, waa ka go'ay. Ayib, walidalika Ilahi subxana wa tacaala fitanka qur-aan kusoo aroor waxaan yidhi 11 nuuc uu kala batay. 11 nuucda wax ka sheegayna insha Allah. Kow, fitnada waxaa la yidhaahaa Waxay ku timid Qur-aanka. Horta waa lees imtixaanaya. Ilahi subxana watacaala wuxuu adduunkan ugu talagalay in lees imtixaano oo fitan dhacoba. Ilahi wuxuu leey: nabluukum bishari walkhayra nigo fitna, khayr iyo shar waa la isku imtixaana. Aayadda kale waxay: axasiba annaasu an yutrakuu an yaquluu aamana wahum laa yuftanuun. Ilahi saasuu leey. Dadka waxay u maleeyaan inay wa aamanaa. Maya, maya, waa las fitnaynaya, waa la kala soocmaya. Walidalika dad badanaa soo hadla, dada hadda aamusan oo Itoobiyaanka la jiro waa soo hadli doonaan, waa laga hadal siiha, Ilahay ka hadal siinayo. Maxaa dhacay? Si loo ogaado wadcigooda, si loo ogaado ninka wadanka ku gadanaya jaah, mansab oo rabo inuu ku gaari rabo, mansabkiisa inuu ilaalsado, wadanka hala qaata kan dhahayo iyo mansabkaa kori doonaa, wadanka hadda waxa igagama jiro, aniga ile mansabka isii Etoobiyey, ani ikaalmay ninka dhahayo, waa la keeni doonaa. Caawa doo dhintan Ilahay la hortagaya. Beled muslim oo ummadda ahayd oo waxda wactasimu xablillahi jamiican ahayd oo walaalka walaalkiisa inuu la heshiiye la rabay, hadduu gato asaa qiyaamaha la tagaayo. Annaga waa u waaninay, wallah fallahuma fashhad aan leenahay. Walidalika Ilahi wuxuu leeyahay ina laisfideyna ma umlaysa aamanaa kaliya laisku dhaafayo, laiskuma dhaafayo. Walidalika sideeda fitanka waxaa leeyahay alibtilaa walikhtibaar. Macnahaasay ku timaada, macnaha kuwii ku timaada waxaa weeye alibtilaa walikhtibaar, waa la is imtixaanaya. Muminka la imtixaanaya, ninka madaxda jooga, madax goboleed, dowlad goboleedka la imtixaanaya, madaxda hadda fadhida la imtixaanaya, ayaga naftooda si wadankan u ilaalin lahaayeen lagu imtixaanaya, waxaasoo dhan. Waxaa kaloo fitanka kusoo aroor asad can sabiil, dad jidka dadka ka leexinaya, kuwaan tviyada ka hadlayo kale oo dadka ka leexinaya. Ilahi subxana wa tacala uu leeyahay: waxdarhum an yaftanuuka. Nabigaa leeyahay can bacdi ma anzala Allahu ilayk. Maxaa dhacay? Macnaha waxaa lala jeedaa, waxaa laleeyahay iska ilaali Nabi Maxamedow inay ku fidneeyaan. Walidaalika dadkaana fidnayna anaga oo youtubeyada oo lacagta inay soo qaateen iyo waxay yihiin aan ogeyn oo ummadda waalayo oo narrative dhan ku bedelayo, coosaad gubanayo waddanka dhan, cooska dhigaan, coos laba coosa lagu dhex dagaala. Maxaa lagu dhex dagaala? Maxaas dagaal isla gaarayo? Say u dhihi kartaa aniga dowlad heshiis hebel ma la geli kartid? Say i dhihi kartaa dowlad waa aw weyna qabkii la sheegaya aaw iyo kibriyaaga iyo qofka wadanimada ay ku jirto aaw? Ja waxay sawirteen in Masar timid oo lasku Soomaaliya laisku dagaalay. Waa hadalka markii jihadiis laga leexiyo waa mushkilo wey. Aslu mas'ala maxay waaye? Mas'alada maxay tahay? Waddankaaga qaadanaya tin ma qaadanaysaa dhahan ala yiri, bes intaas ala yiri, meeshaas kasoo bilow arrintaas, waa meeshaas waa in laga hadlo. Laakiin inaad Masar ciidamo keentid oo jaa dagaal ka dhacay oo meesha laisku qabsado oo Soomaali ku baaba'do, dadka saas ma u tusee? Waa jiha wareerina loo yaqaana kaas iyo munaafiqnimo oo aad dan kale ka leedahay wey, ama caqliga leen, ama waxaa taageersan tahay, waxaa kala gar la'dahay shaksiga meesha joogo xukumo, iyo waxaa kala gar la'dahay waddanka kala gar la'dahay. Waxaa kaloo lagu tilmaamaa marka an yasuduuka can iddiin. Nabiga leeyahay ku fidnaynin munaafiqiinta, dadka saxaabta iska soo dhigaya, nabigu soo dhadhawaanay, kuwaasaa jira, kuwa dadka fidnayna jira. Waxaa kaloo ku yimaada lihi alcadaabna ku timaad: ina rabaka liladiina haajiruu min bacdi ma futunuu uma jaa'uhum wasabaruu ina rabaka min bacdiha lagafuur raxiim. Min bacdi ma futunuu, min bacdi ma cudibuu, cadaaba waaya layidhi. Walidalika kuwa soo haajiray maxay usoo haajireen? Marka dadkii kasoo haajiray Madiina qaar waxaa jira cadaabka soo adkeysa waay. Walidalika fitna lagu tilmaamay, laakin bacdi ma cudibu waa markii la cadaabay ayay soo haajireen ayaa leeyahay. Lafdiga shirki waa ku yimaadaa fitn, qofka shirki uu gaarsiin karaa. Ilahi subxana wa taala waqaatiluhum xataa laa takuna fitna. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay xataa laa takuna shirk. Ummadaasa diinteeda u cabsanayna, annaga waa dagaalamayna, waddanka ilaalinayna, xataa laa takuna fitna, ina dadka gaaloobinaan rabnaa. Waa hata hadda na haysata annaga waddankeen na haysata wey. Waxay ku tale ku timid alwuquuc fi lmacaasi wanifaaq. Fitnada marmar qofka ay qabanaysa waa munaafiqiin. Dad badan oo munaafiqiina joogaan tvda soo kora, markuu asaga in adeerkiisa uu madaxweyne yahay ayuu wuxuu wadaniyada soo baxa oyna wadanka uu oyna waa gabya. Markuu in adeerkiisa maqneen, koo kale in adeerkiisa markuu joogo wadanka amaana oo wadan yahay, markii in adeerkiisa ka dhaco asagana munaafiq wey. Walidalika fitna ku dhacay kaas Qur-aanka noo sheegaya. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: walakinakum fatantum anfusakum watarabastum wartabtum wagaratkum alamaani. Imaam Baqi wuxuu leeyahay ay waxaa ka nifaaqan igu dhacay, raja ku nooshahay ninka walaalkaa madaxweyne naqon doono, ninka walaalkaa kan hadda jooga sii joogi doono 10 sano, waxaasoo kaa dhaadhiciyey shaydaanka, amaaniya ku nooshahay. Walidalika ilah wuxuu leeyahay fitnay ku dhaceen, fatantum alle bacda walakinakum fatantum anfusakum, naftiina, watarabastum, dadaas ugu dowladda inay guurtay rabaan, dowlad kale imaad, markaasuu wadanimada usoo baxa, tarabasu wey amaani wagaratkum alamaani. Ilahay macnaha fitna ku tilmaamay. Soomaaliya waa ku jirnaa anaga arrintaas. Maxaa dad badan wadanka dhan waxaa kaga qeyb badan walaalkiisa joogo oo ilaalina, xataa markuu wadanka difaacayo madaxdan uu heshiis leeyahay, madaxdana lacag siiso, ma lillahi wax u difaac, koo kalena koo kaloo suguha walaalkiisa. Marka anaga waa asbaran, been isku sheegin ikhwaani, ahashiina walaal aan naqano, wadankaana naga dhexeeyo. Siyaasiyiinta munaafiqiinta wada ah dhan hadalkooda meel naga dhiga.
Waddankaas anaga difaacana, siyaasi ku adeegsan. Fiiri, walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu, sooma ilahay ma fatamasakum naar, sooma ahayn aayadda Qur-aanka? War siyaasiyiinta kuwa jooga iyo kuwa soo socda munaafiqiin waa anaa kuu sheegayo. Laa tarkan ilayhim, ayaga rakna ha u samayn ha agtooda. Maxaa dhacay? Fatamasakum naar, cadaabkaa la geli. Ninka maam goboleed qabiil u difaaca asoo la galaa naarta, dembigu gal dhan asoo shirka kula yahay. Maxaa ani beri ma iska dhiga kan hadda joogo, ninka dembigiisa oo qarinayo oo ammaanayo, asana shirka kula yahay. Is ilaali naftaada, ilaaliso, xaqa sheeg, xaqa kaga gamban. Soomaali haddaan anagana fitankaasa ku jirnaa oo munafaaqnimada. Waxaa kamid ah layidhi Qur-aanku soo arooray, alfitnatu yutlaq wa yuraad biha ishtibaak alxaq walbaatil. Dada hadda xaq waa ku hadda dhahay coosa baaba'ay iyo wadanka dhahay waay. Fitanka waxay rabaan inay xaqa iyo baatilka isku qasaanay rabaan. Xaqa baatilka waxaa waaye wadankan wadan mustaqil weye. Adduunkii gaaladii waxaa leedahay dowladda Soomaaliya waa laga gardarayn dhahayso. Adiga waxaa lagaa leeyahay waa nala gardarayn inaad tiraahd, maya, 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 aniga lacagaa leesii hebel ijeclaa leedahay. Subxaan Allah, ishtibaak alxaq. Walidalik waladiina kafaruu, ilah wuxuu leeyahay waladiina kafaruu bacduhum awliyaau bacdin. Dadka gaalada wuxuu iga weli iga xariiriyo leeyahay. Ilaa tafcaluuhu takun fitnatu fi lardi wa fasaadun kabiir. Haddaa idinka mu'miniinta walaaye la yeelan weysaan oo mu'miniinta hadalkooda islaamka aad fiiri weysaan oo aad dadkaas daba carartaan, fitnaan igu dhacayo iyo fasaad kabiiran igu dhacayo. Fitanka maxaa waaye? Baatilkii xaqa kala garanwaanaysaa waaye. Walidalika waa ku dhaceen dadka, dad badana baatilkii xaqa isku qasaya. Reer Bani Israa'iil waxyaabaha ka shabahna kamid ah, walaa talbasu alxaqa bilbaatili ala yiri. Ilaah Qur-aanka sifaadka usi waxaa weeye kaanuu yalbasuuna alxaqa bilbaatil ay ahaayeen. Marka ikhwaani, arrintaas iska ilaalino. Macnaha kol kusoo aro alidaal, fitanka dalaal oo keena. Dad badan hata dhunsan, dadka kasto dhunsan dhan ba fitanay ku jiraan. Oo Ilahi subxana wa tacaala man yurid allahu fitnatan ay yudiluhum, macnaa dalaalna uu ula jeedaa sidii Ibn Baxr Muxiidka uu ku fasiray. Waxaa lagu fasiraa alqatlu walasr, dadka in lees dilo oo dad lasoo qafaasho, fitna lagu tilmaamay idina. In khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu, an yaftinakum ay macnaha an yaqtulukum wayasirkum, waa macnaheed waxaa waaye waxaa ka cabsataan inay nii dilaan ama inay wax qafaashaan. Billahi calaykum, Etoobiya waxay waddan ka samaysa cid magmaa jiro. Shalay taariikhda waa qoran tahay. Dadkii jabhadahan oo aaday oo lasoo hubeeyey oo yimid, dhibkay geysteen Ilahay qiyaamaha kula xisaabtama. Xataa haddee dadka cafiya, Ilahay kula xisaabtama. Maxaa yeele daday beri ku dileen, masaakiinay dileen asagoo jah rabo. Walidalika nabiga alayhi salatu wasalaam xadiiskiisa wuxuu ahaa ma dhi'baani jaa'icaani ursila. Wuxuu leeyahay laba oo ma jiruu leeyahay madaxtinimada iyo maalka sida dadka ay fitanka ugu ridayaan. Hadda maxaa isku haysan anaga maal? Kuwa meel joogana waa kana laaluushay qaataan, lacagay dhacayaan, guryay gadanayaan, waxbay xoogayaan, dhulay xoogaan dhuwa sooma maal le maalkaasuu ku fitnoobi. Mid kalena asagana wuxuu rabaa jah, kursigan haddaa helayo gaal xataa heshiis la galo ko aa taaganbu wardi kaas miyo muslim ahayn. Xadiiska nabiga alayhi salatu wasalaam marka wuxuu leeyahay ma dhi'baan jaayicaan ursila fi ghanamin biafsad laha min xirsi lmar'i cala almaali wa sharafi lidiinihi. Xadiiskaas si fiican u dhegeystaan dadka madaxda kursi ku fadhiyo oo maalka la raadinaya. Maxaa anaga kursi maxaan ku fadhina? Maalaan rabnaa ama madaxtinimo, hebela xukuma qabiil hebela khatar ah usaa intaas madaxweyne qabo. Waraa adduunka iyo aakhira waa iska mataacan qaliil waa adduunkan. Wuxuu leeyahay laba wuxuu yidhi oo dhurwaa oo gaajo lagu dilay ka waran, oo xero mooro ari la geliyey, wax ma ka haraya mooradaas? Gaajo in lasoo gaajaysiiyey oo meel lagu dilaa lagu sii dayey. Wuxuu yidhi qofka diintiisa maalkiisa oo ilaalinaya iyo sharaftiisa diinta saasay ku tahay nabiga alayhi salatu wasalaam. Labadaas dhurwaayuu ka daran yahay, ashaddu waay weli oo xoolo loo dhiibo wey. Ikhtilaafu nnaasi wa cadamu ijtimaaci, fitna ku jira. Dad waxaa jira dadka inay kala geeyaan jecelba, fitna ku jira. Qur-aankaa noo sheega asagan. Maantana ummaddu isku diraa, dowlad goboleed aan nahan, aan qabiil hebel aan nahan, siyaasad waay, microfon haastaa, kaasaa lacag usoo diro, ummaddu kala geynaya. Waxda ma ka hadlaayo. Soomaaliya ha midoobo, war Soomaaliya walaal aan nahna, diin aan midayso, kanaan miday ma dhahayo. Maantana wuxuu ku leeyahay reer gobolay u taalla arrintaas, qabiil hebela iskale, canshuurtan gobolkayga iskale, amaya anaga canshuurtan aana laga qaadaa keliya. War masalada saas ma ikhwaani, masalada khatar dhegeyso. Ilahi wuxuu leeyahay qoladii oo fitnada dhacay, munaafiqiinta maxay samey jireen? Asxaabta ay war u keenayaan, waxay leeyihin inay kala gooyaan, ila asxaabta waa midaysan yihiin, dagaal ay u socdaan, inay waxdada ka shaqeeyaan rabaan, laakiin waa la dhexgalaa. Ilahi subxana wataala wala awdacuu khilaalakum yabquunakum alfitna, yabquunakum alkhilaafa inay la rabaan, wa fiikum samaacuuna layiri. Dad waxaa ku jira idinka nigimada maqlaayo.
Walidaalika dumarka iyo masaakiin badana hadda mudaaharaad lasoo geliy, waxay ogyihiin mal masaakiinta Etoobiya jecelna iska dhahayaan bes, ma yaqaanaanba. Maxaa yiri kanaa yiri dheh, maxaa dhacay? Firqe in la sameeya rabaan, qolo kalaa soo hadlayso, maya, ma jeclin annaga khilaafka annaga Etoobiya naga dhexeeyaa raba, annaga gudaheena lasoo raro annaga ah oo markaas awooddeena ee baaba'do. Intabihu, ka fiirsada arrintaa. Walidaalika dagaalka hala lagu galaya, dadka aamusan waxaa le hadla, oo culammada ah oo madaxda ah hadla, qolada gobolka waa inay hadlaan, caddeeyeen, ay yidhahan annaga mowqifkeenna ma rabno. Hadday aamusan yihiin kuwan hadda aan Koonfur Galbeed ka aragna, kuwo kala qarsan kan aamusan waa dhurwaaga aamusanaa daran, wax kaloo soo wada hoosa Etoobiya ka haystaa. Laakiin Ilaahay aa noo ballan qaad leeyay maysil qabiyo. Fitanka markay dhacaan waa kala soocmayaan dadka. Nin oo agtaada aa ku qadari jirtay aad daciif aragtadaada ku naqanaya, saamuu ahaa leedaha kan kam aan aragna anaga aan aragna kam fara badan aan aragna. Walidaalika wuxuu leeyahay wala awdacu khilaalakum, maxay tahay? Yabquunakum alfitna, yakumun khilaaf inay rabaan. Hadaa arag nin ummadda inuu kala geeyi rabo oo gobol gobol u kala jaraayo oo dad badanaa gaban, wallahi rag badana aniga oo xataa aqoon-yahan ah, culamo umalaynayo, ay waxay ku leeyihiin ma wadanka in lagu kala tagaa iska wanaagsan, maxaa laisku xayiraa? Waa aragna dad saas dhahayo, laakiin yowm alqiyaama ku markaati furaynaa annaga inaan ka diidna arrintaas. Hadday midna ogow, Ilahay wuxuu u sameeyaa soo dhacayo. Walidaalika hadda waxaan kusoo baxay hadalkayga, ina lihada albalad, wadankaas intaas hagardaamaa loo dhigay, halaanba 30 sano in soo gaaraan ma ahaynbo, laakiin Ilaahay soo gaarsiiyey, ilaa ilaalinayo. Maxaa dhacay? Dad fiicana ku jiro, iskaalmeeyo, mase isjecel. War shacabka isma jeclo oo isma necba, siyaasiyiinta isku dirayaan. Shacabka wallahi inay isnecbaneen, waa isku gurmadaan markay abaar dhacdo, markay daadad dhaco isku gurmadaan. Laakiin kan siyaasiga doqon waay, wuxuu u maleeyaa dadka inuu ka caqli badan yahay asaga, dadkana inuu ka caqli badan yahay. Walidaalika waqtiga fitanka waxaa la rabaa dadka khilaafka ridaya, dad waxaa soo baxay muxaliliin la dhahay, muxaliliin ma aragtay, kuwa TV da imaan la dhahayo arrintan Etoobiya ayaa waxay ila tahay aniga afar qodob waay shan. Muxallil waqtigan lama dhegeysta. Athabaatu binnas, waxaa la dhahaa atamasuk binnas, nusuusta loo dhaqdaa, hadalkiisa ha yeelin. Waqtiga fitanka marka saana ugu dhaco oo anaga saana la imtixaano, qolo badanaa soo baxaysa ku dhahay wallahi waxay iska dhigayaan muxallil siyaasi aa la yidhaahaa ama muthaqaf dheh, waxay rabta dheh, TV ga soo dhiba xalaqaad waraysi la yeelaa. Waxa waye arrinta Etoobiya iyo ma garanaysaa, ma rabna anaga arrinta Etoobiya, diin waa arrinta diin nee tahay, Qur-aanka noo sheega anaga waxaa wadid adiga. Mararku xataa qalbiga dadku sheega, wuxuu ku leeyahay wallahi saasaa dhacday, Jabuuti waa ogtahay arrintan, may Eritrea kaana inuu hal talacta hal laa shaqaqta qalbuhum, adma dadka u sheegtay, may Xasan waa rabaa arrintan iyo Xamsa waa ogaayeen wadanka waa yeel, adma kaa dhegaysanayna anaga. Wuxuu leeyahay naxnu naxkumu dawaahir wallahi saraa'ir. Adiga inaan qof qalbigiisa nooga sheekaysid, war shacbiga yaa lagu kadsoomin. Walidaalika markay fitanka dhaco waxaa la rabaa in nusuusta loo noqdo Qur-aanka. Aniga xataa hadda waxaan ii sheega ka yeelin nuska fiiri, waa kan aayad Qur'aan waxaan iisoo akhriyo aniga aan ii sheegayo. Wala awdacukum yabquunakum fitna inay rabaan, yabquunakum fitna ayay doonayaan. Maxaa dhacay? Wuxuu iska dhigaaba xal ma keenayo, xalba ma hayo. Maanta wuxuu ku leeyahay qodobkaas waay, saasoo ka wada hebel, maxaa dhacay, saasoo ka wadaa madaxweynaha, saasoo ka wadaa madaxweynaha, saasoo ogaay, admaa la joogtay, saasoo ku filan. Khabiir iska dhiga, khabiir istiraatiiji ah ku dhaha. Markay fitanka dhacan kuwaas camalaa bata, marka tvyaday soo fadhiisanayaan, laa tasmacu atamasuk binas alqur'aan, naska Qur-aanka lagu dhagaya, arrinta diinta loo laaqnaa, diinta la qabsanaa markaas oo kale. Walidaalika fitanka waxaa lagu tilmaamaa junuun waa la yidhaha qofka marka dadku waa waalanayaan. Soomaali hadda waxa wada waalan waa la yidhi. Walidaalika Ilahay lafdiga fitanka, fitna ku jirnaa Soomaalida inuu yidhaha macnaa waa waasheen waay, oo Ilahay subxana watacaala biayukum almaftuun, yaa waasha leeyahy. Walidaalika fitankana alxarqa waa la yidhaha, alxalqu binnaar, naar la isku gubana waa lagu sheegaa, naar la isku gubo. Ilahay Qur-aanka wuxuu leeyahay in aladiina fatanu almu'miniina walmu'minaat ay xuriquu binaara lagu xukumo. Walidaalika dadkan anaga marna dabka nugu gubaya Qur-aanka oo sida noo sheegay oo ummadda dicfigeeda ka sheekeynaya, dowladdiisoo liida, waxay qaban karta malaha dowladda. Maxaa dhacay? Wuxuu leeyahay hebel ahaaye dowladdan daciif waay, wuxuu aaminsan yahay hebel ahaaye daciif waay, ana haddaa imaadaa, wuxuu afkii nagu leeyahay ana haddaa imaado anaa fiican, kan waa xun yahay, oo wuxuu rabaa ummaddan inuu ku baleeyay. Marka war anaga fiicnaantiisa xumaantiisa wax nagama jiro, walaa adi taada wax noogu jirin. Haddaa fiicanta hadda hadal aan ku aragnay. Etoobiya kursi u socotaa soo maa, murashaxa tahay soo maa, madaxweyne madax inaa naqataan arta ummaddu naqato soo maa. Hadda hadal waxaa tira Etoobiya carka hadal ma ka hadli kariyo, dowlad goboleedka jooga carha ka hadla ma ka hadli karo. Marka dantaadaa fiirsanaysaaye ummadda ha lugoynin, haddii kale fitankaasa ku dhacay. Walidaalika qofka muslimka waxaan leeyahay, waxaa la rabaa qofka Waxaa leeyahay fitanka markii Ilaahay loo idaafay imtixaanay noqotaa. Nabiga markuu wakadalika fatanaaka bacduhum bibacdi, macnaheeda waxaa waaye waxaa la jeedaa ikhtibaara la jeeda. Fitanka 11-ka macno markii ambiyada loo ilaafeeyo iyo Ilaahay isku idaafeeyo oo Ilaahay subxana watacaala uu noo sheegay in hiya ilaa fitnatuka tudilu biha man tashaa, Nabi Muuse markuu dhahay fitnatuka Ilaah loo idaafeeyey. Marka waxaa waaye macnaa ikhtibaaragaa lala jeedaa, laakiin annaga macnaha kale dhana shacab dadka ayaa ku dabaqanaya. Qadka telefoonka, halow.
Shiiqow, calaykum salaam. Khadka xoogaa cod ma la maqlayo, farsamaqaanka ha hagaajiyo.
Qadka ma aqaan, waa cidka cilada ciladaa jirta male qolada farsamada loo sheegaya insha Allah ciladaasna ay bixiyaan. Idan mowqifka sharciga waxaan idhi kow, see loogu bixi karaa? Waxaan leenahay qofka waxa ku dhacaya waddankaas, wuxuu yidhi Cabdulmutalib markuu Abraha oo Xabasho xataa isaga ka yimid oo soo weeraray Kacbadaas inaa dubiya rabaa uu yidhi, oo geeliisu ka qaataa la yidhi. Markaasuu u tagay asoo kaaba qabiil weyn u tagay, wuxuu yidhi: "War aniga rabbigay maxaa igu timid?" Wuxuu maleeyahay Kacbadoo kaala hadlaahay, hanaga duminin waxaasuu ku dhahaa. Markaas wuxuu yidhi: "War geelaya u imid aniga." Maxaa dhe? Wuxuu yidhi: "Ana rabul ibila ahay, walilkacbati rabbun yaxmiiha." Waxaan leenahay munaafiq kasta oo aan noo kala cadaahayn maahane, fitanka markay saan u dhacaan maahane, beledkaas rabbi uu leeyahay, rabbi yaa ilaalina. Ilaa hadda 30-kan sano intana la damcsanaa maanta meeshaan ka mareynaa, wax kastana lagu sameeyey, waana la kala googooyey, waana la yeelay, laakiin waxaan aaminsanahay Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa rabbigaas gurigaas islaamaa joogo, dada sadaqa baxso, dada waxyeelo. Marka adiga leen cadaabka gadata maahane, wadanka Ilaahay subxana wataala soo qabaa, ragna waa leeyahay oo difaaco waa helaya rag insha Allah. Waxaa lagu bixi karaan leeyahay marka masalada kale, wanabluwukum bishari walkhayri fitna, waa sheegnay. Ilahay nicmadaas dadkan waa ku shar, waa ku fiina, shartana Ilahi waa kugu fitnaynaya mar kasto oo imaanaysa. Marka iimaan billahi inaan kow ku dhagno, atamasuk, waxaan nidhi qofka inuu qadarka Ilaahay aamino oo uu yidhaah: "Qul lan yusiibna ilaa ma kataba Allah lana huwa mawlana wacala Allahi falyatawakal mu'minuun." Ilahi wuxuu leeyahay: "War Ilahay na tala saarta." Tawakulkaasaa rabnaa. Maxaa yeelay Nabi Muuse markii lasoo eriyey oo hadda gaala iyo wadanka 30 dowlaha wadanka timid inay anaga ina bedelaan oo waagii majaacada ka dhacaysa. Nacam, anagaa fitnada afkeena gacnaha ku keensana, laakiin iga danay kala hayeen. Suudaan hadda saas lagu hayaa, ama aniga adeec ama waa ku gambina, wadankaaga foodaa ka abuuraya. Walidalika waxaan leeyahay Nabi Muuse wuxuu yidhi kalla ina, wuxuu yidhi waqaala asxaabu Muusa inaa lamudrakuun, markayna wuxuu yidhi: "Kalla ina maciya rabbi." Anaga taasaa aaminsana, kalla ina macna rabbuna. Maxaa dhacay marka? Fa waxayna an adrib bicasaaka, waxaa la yidhi badda ku dhufo, baxra ku dhufo. Markaasaa Ilaahay cadowgiisa qarqiyey. Waxaan hubaa Etoobiya intii anaga na soo gaarin Ilaahay dhamayna, anaga Ilaah ka baryayna, waa ka ducaysanayna, intii anaga na soo gaarin burburaysaa weli, burbur aan dhibna ugu jirin oo anagana lagu soo qixin oo anaga dhib noo keenin insha Allah. Roobka markuu da-ayo, roob waxaa la rabaa la yidhi oo wadanka baabi'inay in qofku inuu yidhaah haddaa Ilaah ka tugays, ha dhihin Ilaahay Etoobiya ha burburi keliya ha dhihin. Waxaa laga yaaba burburkeeda anaga dhib noogu yimaado. Waagi Maxamed Siyaad Allah u naxariistay waxaan dhihini Maxamed Siyaad Allah rido, Ilaah koo ka fiican ma dhihin. Waa aragtay dhibka aan marna, waa aragtay mid Ilaahay wadan khayrka wax kunoogu bedel in la rabaa. Qofka waxaa la rabaa hadduu Ilaahay owlaadka baraya, Ilaah owlaad baari ah inuu dhaho, laakiin hadduu Ilaah owlaad isi, owlaad adiga ku dilayso, khamr cabaysa hadii ku dhalato waa dhib. Walidaalika burburkeeda xataa waxaan leenahay burbur anaga aan Ilaahay dhibkeedana soo gaarsiinin ee meelahaas iyo meelaha kale uqaxan u qaxan ayaa Ilaahay ka tuugaynaa. Waxaan leeyahay marka in alakhdu bilxadar, hadallada aan dhahaynaa ka fiirsano. Hadal kelimad waxaa jira oo kaalmo u noqonayo cadowga Itoobiyaanka u noqonayo, hadalkaas afkaaga kasoo bixin. Adiga waxaas leedahay qabiilkaaga iska gad, qabiilkaaga dhan hadday ku jeclaadaan waxay ku tirees mal godka kuma galayaan. Ilaahay qiyaama kaliga aad galaysaa, kaliga aad galaysaa, kulluhum aatihi yawma alqiyaamati farda, kaliga aa Ilaahay hortegaysaa. Etoobiya jeclaay ma jeceshaa inaa Ilaahay hortagtid? Waa mushkilo wey. Ama cadow waa jeclaa waddankayga kusoo hogaamiyey, nacam, laakiin kursiga dadka rabo waxaa ka daran kuwa xaabada oo ay ku shidanayaan. Kursigooba rabaa kan adduunyo cala alaqal wax ku bedelo inuu ku bedesha rabaaba, laakiin waxay u taraysa bal laftigiisa. Laakiin shacabka masaakiinta la hadla aniga, nacam, muslimiinta waxaan leeyahay cabsi la gelinin, dadka hala geesi geliyo, waa iska celi karnaa Etoobiya, naxnu laha hala dhaho, ma iska qalici karno, ma iska yeeli karno. Dowladda iyo kala saar, dowladda daarta nac xumaanteeda sheeg, mucaarad ku noqo, laakiin masalada mabda waay, masalada tamasuk bimabda waay. Waddankaas diina loo ilaalina. Raggi shalay ka difaacan dad diinka ka difaacay ahayn, ogow, wadaninimo lagu difaacay, waddanka diina lagu difaacay. Laakiin markii dulm ay tahay islaamku ma ogolo. Nicmanka Ilahi subxana wataala aan haysan inaan kaga shukrino, nicma weyn aan haysanaa wallahi.
Dadaa maanta dhan wadanka wax ka sheegaya, wuxuu ku leeyahay wadanka waa baaba'ay. Maxaa dhacay? Asaga in adeertiisa wadanka ma hayso. Maanta dhan wuxuu ka hadlaa wadanka, ummaddu qalbiga jibina, wadanka ma jiro, tuuga waaye, tuugaa dhacay, waxbaa dhacay, maanta xumaan loo sheegaa. Laa yajuus arrintaas. Maxaa yeele nicmada Ilaahay dadka jooga wadanka ayaga nicmay ku jiraan. Wallahi Ilahi wuxuu leeyahay walain shakartum laaziidanakum. War nicmada yar ah haysan hadda aan helno oo aan heli jirin awel, haddaad ku shukrisid Ilahay wuu ku siyaadinaa, baab kale kuu fura. Laakiin maanta adigu wadanka joogo haddaad iska tahay aa kala saar laadahay dowladda iyo wadanka aa kala saar laadahay oo xaqa aa ku dhiiri karin, aa dhib ku dhibaysa wadankaa nabade, daday dhibaysaa Muqdisho nabad waa ay dhibe. Maxaa dhacay? Wuxuu isleeyahay wuxuu kursiga ama ku waysa adig maatalan qarxuu ku farxa, qarxuu soo gudbinaa, kanaa dhacay maya. Nicmada Ilahay hadaa ku shukrinin, Ilahay wuxuu leeyahay wala in kafartum ina cadaabii lashadiid. Cadaabka Ilaahay waa fara badan yahay, cadaabka weyn maa jira. Anaga in asnacno oo aan mabdii islaamka ah xataa iyo mabdigii oo ahaa arrinta lama taabtaanka ahayd oo wadankii iyo diinta ahayd oo maanta saan loo dayacay, fitan cadaab noogu weyn maa jira. Maxaa dhacay? Nicmada Ilahi ku kufrinay. War nicmadan haysan aan sheeg sheegno oo ama binicmati rabbika faxadith, aan qalbiga dadku dhisno, aan dhahno nabada aan helaynaa nabad, tafaa'aluu bilkhayr. Laakiin wadanku waa halaagsan. Ninka wuxuu yidhaha waa ummaddu waa halaagsantahay, nabi huwa ahlakuhum, asa adee halaagsantaa kuleenahay anaga. Ummaddu ma halaag, weli fii khayraa jiro. Nacam, dhibaa la maraya, laakiin khayraa imaanaya mar kasta inuu qofka muslimka uu saas yidhaah. Walidaalika dadka inta jooga sidoo kale cabsida maxaa ku abuuray? Waxaa la rabaa inay Ilaahay ka cabsaan, nicmaday haystaan. Oo haddii nicmada Ilaahay aa ku shukrsaa tiraa, laakiin markaa tira waa jiranahay, disable qaadana, cunto oo ma cuni karo, say gacan lacagta gaala ee lacag ku siiso, haddaa saas rabtid, Ilahay maanta waa kana cabsi kugu abuuray. Aduu bas baas firiga haystaa, tareenka hor laada. Maxaa dhacay? Cunsuriina ka cabsay. Cadaabka weyn maa jiro. Aduu wax firi haysto guriga ku xayiran. Maxaa dhacay? Martii hore Ilahay ma kaga shukrin. Waxaa jira alxamdulilah inaad tiraahadeed, Ilahi waa kuusii aadina. Ilahi waxaan ka baryay, gabagabadii ku jirnaa barnaamijka, wax haddaan qalday nafteedii iyo shaydaan ka ahaaday, haddaan sax tawfiiq Ilaahay. Subxaanaka allahuma waxamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.